Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan way hadashay, waxay leedahay no aaminaad, cid aan aamini doono Maraykanka number one ma jirto, caalamka o dhan aan ka shakisanna. Waanu imaanaynaa taa, waana falanqeyn doonaa biidn illahi tacala. Turkiga xaqiiqatan maanta waa maalin weyn, aada u weyn, marka la fiiriyo taariikhda iyo dhagarta iyo maxaan ku dhahay hagardaamada intaa ku socotay oo loo arkaya maanta inay tahay maalin ay soo afjarantay. Arrintan waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Xabsigan weyn ee dhismaha ku socda, wasiirka arrimaha dibadda aan dhihin, cafwan, wasiirka difaacan ula jeedaa Israa'iil. Bal aan isdul taagno iyo Haaretz waxay ka qortay. Aanse ku bilowno hal mar hadalkan taqriiban farxadda leh, laakiin ma rumowi doonaa? Waa su-aal. Waa European Unionka ayaa waxay leeyihiin Israa'iil ayaan hadal serious ah la galnay, waan la fadhiisanay muddaba, hadalkaa uu inoo socday, waxaan isku raacnay ay naga ogolaadeen, waa sida European Unionka ay leeyihiin, in gargaarka bini'aadinimada ee haddeertan Gaza, yacni halkaa laga hayo, aanan gelin oo ay ku dhibaataysan yihiin, gaajan ay dadkii u le-anayaan, in arrintaa wax laga bedelo oo la ziyaadiyo ayaan ku ballannay. Arrintaasi macquul ma tahay? Xaqiiqatan waa su-aal weyn oo ma suurtageli kartaa? Macnaha maxaa yeelay, ogow, dadkan sidaan dhahaya waddamadooda qeyb ka mid ah, bal waddamadooda ugu waaweyn ayaa hubka ama waxyaalo badan oo arrintan fududaynaya u sahlaya Israa'iil, oo ay ka mid tahay dabcan haddii ninkaa dambilo waa la yidhi ee maxkamadda eedeysay oo qaarkood gabaad ay siinayaan kow. Marka almuhim, meeshaas xaaladda maraysaa, ma laga yaabaa in Israa'iil xoogaa ay arrintaa dibciso oo ay masaakiintaasi reer Gaza adiga u kordhiso gargaarka xoogaa? Maya, laakiin waa laga yaabi karaya, waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay, u fiirso arrintan hadda socota, say macquul ku tahay gargaarka in loo kordhiyo haddiiba wasiirkii difaac uu hadalkan leeyahay? Haaretz arrintan ay soo qortay, waxay leedahay wasiirka difaaca, horta qeybta ugu horeysa ee titleka waa kaasa ilaa halkan. Almuhim, wuxuu leeyahay waxaan amray ciidamada gudaha Gaza jooga inay diyaariyaan. Amar ayuu bixiyay bajaa, instructed, yani amarka wuu socdaa, hooshii way socotaa, waana kaasa. Maxay diyaarinayaan marka? In dhinaca iyo Rafax ee guryaha dhulka lala simay in laga dhigo teendhooyin, adiga qaab xaro qaxooti iska dhe, waa sidaas. Marka dhulkii hadda la qodayaa, teendhooyinka iyo habeenta iyo qaabkii iyo maabkii kulli waa loo gudbiyey ciidanka, hooshaasay hee ku jiraan oo amarkaa u dhacay. Haaretz waxay leedahay marka, waa isla saxaafadda ugu weyn ama mid ka mid a saxaafadaha ugu waaweyn ee ii sheega wargeysyada ugu waaweyn ee Israa'iil ka soo baxa. Trump ma og yahay cidda horta asaga usoo bandhigaysa inuu Nobel Prize ka helo inay tahay isla ciddaasi rabta inay fashiliso asaga iyo nabadda uu doonayo? Maxaa yeelay Netanyahu wuxuu amray wasiirkiisa difaacana uu hadeertan howlgeliyey ciidamada in reer Falastiin Gaza dhinaca iyo Rafax looga dhiso teendhooyinkaasi oo dhammaantooda la isku soo uruuriyo. Haddana ogow halkay joogaan reer Gaza, halkaana laga soo waday sida ariga oo kale, sida loo soo quminayo halkan, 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 halkan loo dhahayay ayaa waxaa la isugu keenay xaafado kooban, aada u kooban. Inta ugu badan Falastiiniinta waxaa lagu sheegaa meeshii maalintii ugu horreysay dagaalka uu bilaabanaya ee Israa'iil tiri halkaa waa inay tagaan, Mawasi, meesha saxaraha ah, meeshay hadda ugu badan ay joogaan. Ayaamihii ugu horreysana waxaa lahay, see macquul ku tahay, meeshaas waxba ma yaalle, waa meel saxare ahe. 2 sano kadib taqriiban ama sanad bar kadib, Mawasi, meeshii faaruq ahayd, saxaraha ahaa, ayaa teendhooyin Israa'iil ay ka dhistay, ay Falastiiniinta ugu badan hadda ay degan yihiin. Marka tan lama baciidsanayo dad badan sida ay leeyihiin arrinta inay suuro gasho. Ta halkaasna uga bixinaa. Ma kula tahayse inay suuro galayso? Sidaad u aragtaa?
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Erdogan anuu imaano iyo Turkiga guud ahaan taariikhdooda, waxyaalaha weyn ee iska bedeli doona haddii arrintan sida ay u dhacday u tahay. Videokan ka hore waxaan kusoo bandhignay dabcan kuna faahfaahinay Kurdida maanta qayb ka mid ah, khaasatan PKK, oo hubkii dhigay. Marka si loo fiiriyo siday u dhan yihiin, ma yihiin ama waa qayb ka mid ah?
Su-aalaa ka imaan karta, laakiin siday u badan yihiin ayaa dabcan lagu tilmaamaya hubka maanta ciddii wareejisay aan arkaynay. Arrintan maxay uga dhigan tahay Turkiga? Waxay uga dhigan tahay wax weyn. Bal falanqayaashu waxay leeyihiin Turkiga maanta ciiday u tahay. Erdogan hadalkiisa la sugayaa. Ogow, Turkiga cadowga ugu weyn ee loo sameeyey maan dhahnaa dabcan wadamada marka lagal qaybinayo ee Ciraaq, ee Suuriya, ee maxaan ku dhahay Turkiga, ee Iiraan, adiga gumeystaha waagiisa, yacnihi Kurdida la jarjaray, ujeedda macnaha weynaa ku jirtay. La iskama jarjarin xuduudahan, la iskama samaynin, yacni si aanan heshiis u dhicin. Ummad halkan waxaa jirta Kurdi la dhaho, waddankaana ay ka mid tahay, way ku khasban tahay sharcigiisa iyo baasaboorkiisa, luuqadiisa. Ummad kale halkan isla Kurdidii weeyaan, waxay ku khasbeen waddankan iyo sharcigiisa iyo baasaboorkiisa, luuqadooda. Yani jug jug meeshaada joog maanta o dhan. Marka dagaalka inuu socdo, war annaga xorriyadaan rabna, war ummad badanaan nahay kada, maanta o dhan Turkiga waxay ku ahayd marka waa maxay? Laf dhuun gashay. Ayaga reer galbeedka arrintan ba leeyihiin, qayb ka mid a way leeyihiin, laakiin say arrintaa ku xaliyeen? Waxay ku xaliyeen hadda waxaad aragtay hadda ka hor waa taan booqday xuduudda u dhexaysa Jarmalka, Belgium iyo Netherlands. Waxaad is leedahay xuduudda un ma ahan, xuduudo badana booqday dabcan, laakiin marka aad fiiriso hal guri oo qaybtan Belgium ah, qaybtanna Holland ah, ama hal guri oo qaybtan Jarmal ah, qaybtanna Belgium ah, sidee arrintaa ku suura gashay? Bal sidee ku suura gashay tusaale ahaan jasiiradda Gibraltar la dhaho ee Spain ku dhex taala inuu Ingiriiska leeyahay, Ingiriiskana ay dadka degan ay yihiin oo ay dad Ingiriis ay yihiin? Say ku suura gashay? Waxay ku suura gashay wax kale maahan, ujeeddada waa in nabad lagu noolaadaa, la barwaaqoobaa, la shaqaystaa, nolosha ay socotaa. Soo sidaa maahan? Ha, haddee dadka hala siiyo inay hadlaan oo ay dhahaan macnaha annaga dadkaasaan rabnaa ama qoladaasaan rabnaa. Laakiin halkan waxaa laga dhaadhiciyay ama mentality ku jira waxay tahay yanihi la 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 la, xuduuddaada weeyaan, adaa iskale kada. Marka siday ahaataba, almuhim dadkana way fahmeen siday u noolaan lahaayeen. Ingiriiska United Kingdom aa laleeyahay ama Great Britain ayaa laleeyahay. Dhinacan Scotland waxay leedahay calankeeda gaarka ah, u fiirso, baasaboorkeeda gaarka ah, lacagteeda gaarka ah, inkastoo British pound laisku dhaho guud ahaan, laakiin waa lacag ayaga ay madaxda ay ku sawiran yihiin. Northern Ireland sidaas oo kale, Wales sidaas oo kale. Ingiriiskii guud ahaan waa laga mid yahay, yani marka England, yani marka qayb la fiiriyo dhinacan. Almuhim waa isfahmeen, laakiin halkan Kurdistan, halkaa Turki, halkan Ciraaqa haysata, halkan maxaan ku kada. Almuhim arrintii waxaa loo badinayaa marka Turkiga chapterkaasi inuu ka dhammaan doono haddii arrintan ay suuro gasho, maalin weynna sida ay ugu tahay. Horey arrintaasi dabcan waxay ahayd Turkida xilligii la doono wax lagu shido, Maraykankaa taageerayay, bal ilaa hadeertan kuwa Suuriya Maraykankaa taageera, waana meesha keliya Turkiga ay ka daciifsan yihiin, ay haddii ay iswaalwaalaan Maraykan iyo kada iyo Yurub iyo aynan ugu booteyn karin. Haddi gudaha waddankaada haddii la qarxin karo oo dad cadow ah un oo adiga cadow kugu ah, yani agtaada inta lasoo siiyo hubkii ugu khatarsanaa, lacagtii ugu khatarsanaa inta lasoo siiyo, lacagtii ugu khatarsaneed, yani hubkii ugu khatarsanaa inta lasoo siiyo, lana quudiyo, lacagna la siiyo, la dhaho Turkiga gala, wasaarad hebel, puf, laisku qarxinaya ama la qarxinaya. Amniga maxaa dhacaya? Dhaqaalihii meesha inuu ka baxo, sida Turkiga hadda uu u noqday meel dalxiisayaal badan yimaadaan, meesha uu uga baxo, maxaa yeelay wadankii waa wadan amni aan ahayn. Almuhim wixii loo sameeyo o dhan hee arrintaasi chapterkaas inuu dhammaaday u badan tahay, Ilahina oga dhigo. Taasi halkaasaan oga bixinaa. Cali Larijani anuu imaan asagana iyo Iiraan, dabcan waa la taliyaha Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan. Ninkan wuxuu leeyahay, ogo hadde, Cali Larijani wuxuu ka mid yahay dadka ugu waaweyn ee ugu faca weyn marka siyaasadda Iiraan laga hadlayo. Wuxuu leeyahay horta Majlis Amn, golaha ammaanka, wuxuu noqduu yidhi meel ciyaar ciyaar ah oo haddee Maraykan iska haysto, wuxuu doono ka sameeyo, ciduu doono ka handado, ciduu doono macnaha veto u saaro. Halkaas saasay macnaha xaaladdeeda ay noqotay. Trump hogaanka oo hadda Maraykanku u hayo wuxuu taagan yahay imaa annaga inaad noo rukuucdaan wa imaa hee xal kale ma lihidin inaad iska kin difaacdaan oo dabcan dagaal gashaan, waan idinka wad badannahay. Dhinaca kale balan ma lahan, balanaa la galay, waaba kaasaa dagaal iyo khiyaano iyo gaadmo iyo duqeyn iyo dil iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteed wuxuu leeyahay siday macquul ku tahay dadka noocaas oo kale ah inaan aamino Majlis Amn markaan ka hadlayno, uu leeyahay, ama maxaan ku dhahay golaha ammaanka markaan ka hadlayno, wuxuu leeyahay dowlado badan ayaa meesha ku jira, laakiin dowladihii xataa tabar ma lahan uu yidhi. Markii aan aaminaa caalamka, golihii ammaanka ma aamini karno, Qaramada Midoobey ilka ma lahan, ma aamini karno, yaa la aaminaa?
Marka wuxuu ka hadlaya dabcan wadahadallada Maraykanka uu doonayo haddeeta inuu kula fadhiisto iyo sida ay dabcan u maareyn doonaan ama maxay kala yihiin iyo kada wixii la midka ah. Marka say kula tahay adiga, yani is-aaminaadda zero miya? Awalba aaminaadda ay sheegayaan inay sida u dhacdo maba inaan ahayn. Israa'iil hadda xaaladeeda waa la ogyahay, macnaha inkastoo Maraykanka dabcan siiyey, u fasaxay inay Israa'iil weerarto Iiraan, marka tiya dhegahooda ka yaryeeraysa, xaq ma u leeyihiin? Dabcan haa. Ma la weerari doonaa? Hadallo soo baxbaxay wuu jiraan. Ma laga yaabaa inay iska booto tahay hadallada soo baxbaxay, waa la weerari doonaa iyo kada iyo, laakiin mid ogow, nacam, inta aan arkayno Iiraan waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu darnaa, hub urursigii ugu darnaa weligeeda ma inaan dhicin. Ilan waa la tijaabiyey malkan, yani waa la xanuunjiyey, madaxdeeda la laayey gudaheeda, xarumaheeda. Maxay Iiraan way qarsanaysaa naftirkeeda ma ahane, jug weynaa ku dhacday dabcan. Marka siday ahaataba intaas ayaan kusoo khatimayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.